Kani waa guriga martida Jubbaland oo ka dhisan magaalada Kismaayo. Sanad ka hore ayay dowlad goboleedka Jubbaland ka hirgelisay goobtan, waxaana wakhtigaasi si wadajira xarigga uga jaray madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenadiisa. Waa guri ka kooban xero weyn oo oodan oo beero nasasho ku yaalaan, gudahana uu ka dhisan yahay guri weyn oo dhowr dabaq ah iyo kuwo yaryar. Waxay xaradu kaabiga ama dhinaca ku haysaa Badweynta Hindiya oo jamalka keliya ayaa kala qaybiya guriga iyo badda. Neecowda badda ka soo dhacaysa iyo hugunka ka baxaya hirka marka ay baddu kacsan tahay waxa ay ku geynayaan jawi dabacsan oo waxyaabaha qaar ku ilowsiin kara. Waxaa ka sii daran, gurigan waxa uu ku yaalaa goob istaraatiijig ah oo amnigeedu yahay mid haba yaraatee aanan wax cabsi ah laga qabin. Dhanka kale, markaanu ka eegno arrinta ugu xiisaha badan ee gurigan ayaa ah in gurigan iyo qalabka yaallaba aanan lagu dhisin lacag ajnebi bixiyey. Waa mashruuc lagu hergeliyey iskutashi iyo isku kalsoonaan ka dhex beermay shacabka reer Jubbaland iyo maamulkooda wanaagsan, oo madaxweyne Axmed Madoobe ayaaba taasi ku faanay marar badan. Gurigan quruxsan ee habka casriga ah loo dhisay waa mid ay madaxda Jubbaland iyo dadweynuhuba ay ku sooraan cid kasta oo u soo martida, si ay ugu muujiyaan soo dhoweyn diiran, qadarin iyo ogolaansho la ogol yahay, lana weheshanayo dowladnimada iyo soomaalinimada. Waana midda keentay in mar kasta dadka reer Jubbaland lagu ammaano inaysan jirin cid kaga sarraysa xagga sooridda ama martiqaadka. Sidoo kale, madaxda ajaanibta ah ee soo booqata Kismaayo ama ciidamadoodu joogaan gobolka si ay Jubbaland uga caawiyaan ama uga taageeraan amniga ayuu madaxweynaha kula kulmaa. Midaasna waxa ay ka turjumaysaa in Jubbaland ay awood u leedahay oo aysan ka cabsi qabin culays kaga yimaada martigelinta madaxda. Waxaa taasi sii dheer in aqalkan loogu magacdaray guriga martida Jubbaland uu dhanka kale ka turjumayo horumarka iyo bilicda magaalada Kismaayo ka jirta iyo dadaalka ay dowladda Jubbaland ugu jirto dib u soo celinta Kismaayadii hore ee ku magacowneed caasimadii saddexaad ee dalka. Oo madaxweynihii hore ee Puntland haddana ah xubin ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa midaasi ka markhaati kacay.
Kismaayo dhex markii aan dhex marnay waxaan ku arkay magaalo camiran, magaalo nabadgelyadeedu sugan tahay. Way u qalantaa inay waagii lagu magacaabay magaalada saddexaad oo caasimadda saddexaad oo dalka. Way u qalantaa hawshaas laga qabtay iyo inta hanti dowladeeda ku taallo oo maamulkaanu hirgeliyo.
Aqalkan ayaa waxaa si weyn loogu xusuustaa martigelintii shirarkii wadatashiga oo dhowr jeer lagu qabtay magaalada Kismaayo. Howlihii ugu dambeeyey ee uu qabto aqalkan martida Jubbaland welina dhagaha dadweynaha Soomaaliyeed iyo caalamkuba kasii guuxayo, taariikhduna u gashay, waa martigelintii ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre, ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed, golaha wasiirada xukuumadda iyo saraakiil sare oo horaantii bishii Juulaay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa aqalkan martida Jubbaland markii ugu horreysay ka dhacay shirkii golaha wasiirada oo aanan ebid ka dhicin meel ka baxsan magaalada caasimadda Muqdisho. Aqalka martida Jubbaland ayaa noqonayo midkii ugu horreeyey oo noociisa laga hirgeliyo magaalooyinka waaweyn ee ay ka arrimiyaan dowlad goboleedyada dalka, waxa uuna u gaar yahay Jubbaland oo keliya. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.